Wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardina. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أك بدعائك رب شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي عاقرا. من ورائي وكانت امرأتي عاقرا. فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينظر إلى أجسامكم ولا إلى صوركم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. رواه مسلم.
رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ليس الشديد بالسرعة، إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب.
Bas, biyihi la kale. Biyaha soo qaad. Haa, biyo. Biyihii soo qaadaya. Hadee macaan waxaa la rabaa inaad macaan.
Hal aamus, hal aamus. Xasil.
لا، بالجلسات. Qofka saaca.
Wala tabanaya wala
Hore ha u baneeyaan.
Wala intuu yahay.
Gruubkiiba hal mar siiya.
Iminka waxaan ku dhex jirnaa madrasada Xalimatu Sacdiya oo ah madrasadii ugu horeysay oo caruur agoona qaab iskaa wax loogu baro oo laga hirgeliyay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari. Madrasadan ayaa waxaa la hirgeliyey dhammaadkii sanadii 2013-kii, waxaana dhigtay ku dhowaad 90 cunug oo agoona, waa in ka badan 85 cunug, kuwaas oo ah kuwa agoontan waxba haysanin. Madrasadan waxaa hirgeliyey gabdho Soomaaliyeed oo kheyr Allaha siiyey ee jooga cariga Ingiriiska, islamarkaana magacyadooda aad arki doontaan iyo qaabka ay u hirgeliyaan. Haddaba madrasadan markii la bilaabayay, meeshan waxay ahayd meel aan madraso ku yaalin oo iska bannaan, dhismaa lagu sameeyey, caruur agoona lagu soo xareeyey, qaab iska wax loo baraa. Caruurta Soomaaliyeed intooda badan waa kuwii aan awoodin in ay aadaan goobaha lacagta lagu barto.
Ay waalidiintood ay inta badan qaar ahaan aabayaashood dhinteen, hooyooyinkoodna ay yihiin kuwa aan waxba haysanin. Waad aragtaan, waa gabdho aada u daayar. Markay halkan imaanayeen, aniga laftay waxaan xusuustaa xitaa in ay aad xitaa dhafoorkooda uu aada u liitay, dharku aysan qabin fiican wanaagsan. Maanta way labisan yihiin. Waxaad moodaa ciidda lasoo dhaafin aada u ciideen oo weliba ay dhar quruxsan qabaan. Waxba maysan garanaynin, qur-aanka maysan garanaynin, balse maanta si wanaagsan baa loo barbaray. Waad aragtaan gabdhaha labiska ka muuqda. Haddaba qaar kamida gabdhaha iyaga oo aada u daayar meesha la keenay, islamarkaana maanta si fiican qur-aanka u akrin kara oo aada u faraxsan baan dareenkooda weydiinayaa. Gabadhan aan ku bilaabayaa, bal adiga magacaada?
Magacay waa Raxmo Cumar Cabdulaahi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa gabdhaha noo dhisay madarasadan, ee gabdhaha madarasada noo dhigaan salaamayaa, macalimiinteena iyo gabdhaha waa u mahad celinaya.
Magacay waa Ayaan Maxamuud Ibraahim, madarasada Xaliimatu Sacdiya aan dhigtaa. Waxaan salaamayaa hooyo Kaafiyaan u mahadcelinaya, gabdhaha la socda iyo macalimiinteeda noo dadaalay. Markaan imanayay hadda wax ma aqoonin, damiin baan ahaa, wax badanaa isku dheer, haddana si fiican baan wax aqaanaa.
Kor u qaad.
Asalaamu calaykum. Ani magaceyda Nimco Maxamed baa la dhahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Xamdi Maxamuud Ibraahim. Waxaan u mahadcelinayaa hooyo Kaafiyo iyo macalimiinteena. Xalfadda naloo dhigan aad baan ugu faraxsanahay.
Waan gartay. Hadda iyo markaad imaanaysay faraq noocee u dhexeeya waxbarashadaada?
Wax weyn baa u dhexeey. Markaa imaanayna waxba maan aqoonin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan salaamayaa gabdhaha muslimiinta ee na caawiyey ee madrasada noo dhigay, gaar ahaan hooy Kaafiyaan mahadcelinaya iyo macalimiintanada. Maalinkan halkan imaanaya waxaan ahaa dhowcil xuna, waxba garanaynin. Maantana alxamdulilah qur-aanka kala barkaan jooga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaah. Waxaan salaamayaa hooyo Kaafiyo iyo muslimiinta na caawiye, gabdhaha na caawiye. Waan u mahad celinaynaa. Maantaan halkan imaanaynaa, maanta iskuma dhow, haddana qur-aanka naqdiir baan ku yahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa hooyo Kaafiyo iyo macalimiinteena iyo gabdhaha noo dadaaleen. Bise markaa inta imaanaya wax ma aqaanin, laakiin hadda qur-aanka.
Haddaba mudiirka madrasadan qaabka tabarucaadda wax loogu baro agoonta Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga, gaar ahaan xerada Ifo, waa Sheekh Axmed, islamarkaana aas-aasihii barnaamijkan intuu sida rasmiga u hirgalay ahaa, muddo dheerna kusoo dhex jiray, iminka buu galaaska ku jiraa. Sheekh Axmed, bal marka hore dareenkaada halkii aad ka bilowdeen madrasada iyo halkay hadda marayso.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين، أما بعد، فلله الحمد ونعمة. إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaan ahay Macalin Axmed, mudiirka madarisa Xaliimat Asacdiya litaxfiid alqur'aan alkariim waltarbiyati alislaamiya. Madarisadan waxaa dhigta caruur agoon ah oo tiradoodu ay gaadhayso 90. Waxay ka kooban yihiin wiilal iyo gabdho. Waxay ku dhigtaan si lacag la'aan ah. Macallimiinta waxaa dabara gabdho Soomaaliyeed oo ku nool cariga Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Leicester. Gabdhahaas isma naqaano waxaan taleefon ka ahayn, laakiin waxay noqdeen gabdho cajabaha qaba oo xaqiiqatan saan isleeyahay inay ay yihiin ayaan xaqiiqsaday dad u shaqaysanaya aakhiradooda, islamarkaana akoonkooda diyaar u ah inay ku shubtaan khayr, sifa ay maalinta la wada qaawan yahay ay ugu baxsadaan barnaamijkan ay wadaan. Gabdhahaas xaqiiqatan isma naqaano mar labaad, mar saddexaad, laakiin waxay ku guulaysteen inay ay dhisaan madariso ka kooban afar galaas ayay ku guulaysteen. Islamarkaana sidoo kale waxay ku guulaysteen inay macallimiinta mushaarkooda si rasmi ah ay u dabaraan. Xaqiiqatan ma garanayo waxaan farxadda annada maanta aan ku qiyaasno. Ciid wanaagsan Waxaan leeyahay Kaafiyo, waan idin salaamaynaa mar labaad, mar saddexaad, adiga iyo asxaabtaada wan wanaagsan ee muxsanaadka ah. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa 100%. Ciyaalkuna waad arkaysaan, waad ujeedaan. Xaqiiqatan maanta halkan waxaa yaan ku xaflad aan ku qabsanay. Xafladdaas waxa weeye saddex neef adhi raashin baa meeshan lagu karinayaa. Idinka xaggiinayna naga soo gaadheen. Xaqiiqatan waxay noo tahay farxad iyo dhiirigelin bay noo tahay. Sidoo kale waxaan leeyahay gabdhaha kale kula jira, hawshan sii wada, sii ballaadhiya. Waxaa loo baahan yahay masaajid. Ilmahan labada qol ama qolalkaas besaha unbay ku tukadaan. Masaajid baa marka loo baahan yahay. Masaajidkaas waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan in loo helo, sifa ay waasoco noqoto. Hadda iyaga qol baan ku jiraa, qolka kale ilmaha ku jira ma ujeedno, ma aragno, kaameeraduna ma qaban karto. Marka masaajid laakiin haddaan heli lahayn, gabdhuhuna dhinac bay fadhiisan lahaayeen, wiilashuna dhinac bay fadhiisan lahaayeen. Marka waxa weeye muuqaalku sidan wuu ka quruxsanaan lahaa. Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan, aad baad u mahadsantihiin.
Haddaba sheekhu, bal aan fiirino ardaydu qaabka ay wax u bartaan oo qur-aanka u akrinaya isagoo su-aalo weydiinaya, iyo qaabka iyaga laftooda ay bal imtixaankaas iyo su-aalihii la weydiiyo uga jawaabaan.
Waxaan jeclahay, inkastoo waqtigu uu nagu yaryahay, ciyaalka qayb ka mid ah inaan la yeesho su-aal iyo labo ku saabsan Qur-aanka Kariimka ah, inkastoo waqtigu aad nagu yaryahay. Waxaan ku soo dhoweynayaa su-aashayda Raxma Cumar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة. ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. الحق من ربك فلا تكن من الممترين. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين.
حسبك حسبك، بارك الله فيك.
Waxaa xusid mudan gabadhaas inaysan qur-aanka kitaabka aqrinin, kor ka xifdisanta. Runtiina waa arrin lagu farxo. Aad bayna ugu mahadsan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed oo ay Kaafiyo ka mid tahay ee ku dhiiraday in ay agoon Soomaaliyeed runtii sidaas qur-aanka ay u xifdiyaan, iyaga la ajili ee ay kaalintay ka qaateen awgeed.
Sidoo kale waxaan ku soo dhoweynayaa su-aashayda Ayaan Cabdi Guhaad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نسليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضهم على بعض.
به بعضكم.
به بعضكم على بعض.